Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, kusoo dhawaada warbixintii ugu dambeysay eenu ka helayno masiibadii ka dhacday Kona Bunda, duleedka magaalada Gaarisa. 2 maalmood oo baadigoob iyo lagu jiro raaditaan raadin lagu jiro dadkii ku waxyeeloobay ee doontii ku qarqoontay Kona Bunda, waxaa maanta soo gaadhay ama saacada ka hor soo gaadhay goobta ay masiibada ku dhacday ciidamada ilaalada badda, islamarkaana ciidamada Kenya Navy, kuwaasoo qayb ka qaadanaya ama ka qayb ka qaadan doona sidii lagu heli lahaa ama lagu baadigoobi lahaa 13 qof oo ka mid ah dadkii ay doontu laga doontay. 13 qof ayaa inta la xaqiijiyey ilaa haatan aana nolol iyo geeri midna lagu haynin, kuwaasoo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ka dhasheen weli ay kor taagan yihiin webiga, taasoo laxaw iyo dhibaato xanuun badan ah. Qofka hadduu geeriyoodo waad ka samaraysaa ood meydkiisa aragto, waad aasanaysaa, laakiin haddii aadan geeri iyo nolol midna ku ogeyn oodan meydkiisa arag, waa laba geeriyoodood oo qofku arrinta tiiraanyaale ku noqonaysaa. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa mar walbana aan u ducayno dadka walaalaheena ee muslimiinta ah ee ku geeriyooday masiibada halkaasi ka dhacday. Si aan Ilahay uga baryaynana, waxay yihiin dad shuhada ah, Ilahina dambigooda ha u dhaafo dadka muslimiinta halka wax ku waxyeeloobay. Ciidamadan ayaa qayb ka noqonaya sidii lagu baadigoobi lahaa, xoogan loo saari lahaa saacadaha soo socda in lasoo afmeero dadka maqan ama nolosha nolol lagu helo ama meydkooda lasoo saaro. Ciidankan ayaa waxay wataan dooni ka casrisan dooniyihii hore loo isticmaalayay. Sidoo kale waa ciidan u tababaran quusitaanka iyo goobaha ay biyuhu ay dheer yihiin inay hoos u quusaan ama ay wax ka raadiyaan. Dabcan qalab kalena way wataan ay ku baarayaan. Saan rajeynayno saacadaha soo socda waxaa soo afmeermi doonaa howlgalkan, oonu Ilaahay ka baryayno inuu soo sakhiiro dadkaasi ku jira meesha muslimiinta ah, in hadday nool yihiinna Ilaahay nolol kusoo dhaweeyo, haddii ay geeriyoodeenna Ilaahay soo fududeeyo in asturo meydkoodii. Wixii waraa inta kasoo kordha, insha Allahu tacala, waa idin la socodsiinaynaa. Mar walbana ha ka fogaanina qaybaha kala duwan aan ku leenahay baraha bulshada Dhanaan Media, sida Twitterka, YouTube-ka iyo Facebooka iyo TikTok oo aad inta badan nagala socotaan. Waa mahadsantihiin.